Waxaa magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar, si diiran loogu soo dhaweeyay xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan, kaasoo ku guuleystay koobkii isreebreebka ee sagaalka gobol ee Puntland dhowaan lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada dowlada Puntland. Waxaana lagaga hortegay meel ka baxsan magaalada Qardho, iyadoona soo dhaweyntooda ka qayb qaateen maamulka gobolka, kan degmada, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Qardho. Intaa kadib xulka gobolka Haylaan ayaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Qardho, iyagoona ku nastay Hotel Safari, halkaasay saxaafadda kula hadleen mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhaweeyey. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar kamida macalimiinta iyo ciyaartoydii ku guuleystay koobka.
Noo ah maanta in xulka kubadda cagta ee gobolka Haylaan oo ku soo guulaystay koobkii ka socday magaalada Garoowe, runtii oo ay farxad noo tahay inay nagu soo gaareen maanta halakan magaalada Qardhana si fiican loogu soo dhoweeyey. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii koobka ay soo hoydeen iyo cayaar wanaagga aad samayseen waa idinka mahad celinayna.
Gobolkii Haylaan baa guushii noo keenay. Koobkuna wuxuu noqday wadiiqo uu soo maro magaalada Qardho, waana soo dhowaynaynaa.
Hayland oo aan group stageka weligeed soo gelin in ay koobkii maanta noo soo qaaday, aad baan ugu faraxsana. Marka waxa ka cad xulka iyo isboortigu inuusan hoggaan ka soo harin. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa xulkan hoggaankiisa. Waa mahadsantihiin, dhallinyaradiina waad dhisteen, waa garab istaagteen, naf iyo soo jeed baad u hurteen, juhdi badan baa geliseen. Halkaa ka sii wadaan idin leenahay.
Guushatan waa guul taariikhi ah, laakiin reer Haylaan anu taageeraan u ahaa iyo Buuhooda, labadaasaan taageersanaa. Haylaan baa koobkii qaaday. Waxaan ku taageersanahay markaan duqa ahaa tiimkaygii rag baa ka arki doontaan, reer Haylaan bay ahayd. Koobka Boosasood lagama qaado, iyaga qaadi jiray.
Marka ugu horreysa waxaan uga mahad celinaynaa dabaaldegii ugu horreeyey ay noo dabaaldegeen. Maantana waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii fiicnada oo qaayaha iyo qiimaha lahayd. Waxaan leenahay shacabka reer Dhaarin, shacabka reer Qardho ee boqortooyada ah, waa idinka filanayna intaa iyo in la mid ah.
Waxaan odhan karnaa Karkaar iyo Haylaan waa laba gobol oo mataan ah, waa bidix iyo midig. Waxaan leenahay reer Karkaar waa idinka guddoonnay sharaftan iyo bogaadintan iyo soo dhowayntan. Intaa iyo in la mida Haylaan yaan runtii u rajaynayaa inay waxaa weeye ku soo dhowayso gobolka Karkaar.
Maanta Haylaan haddaan ahay, berri waxaa noqon karaa boqortooyada. Maadaamaan macallin ahay, shalayba anoo Mudug ka soo jeeda, Mudug inaan garaaco ka badiyo waa ogideen. Macallinku qabiilna male, deegaanna male. Sidaa liajligeed waxaan rajaynayaa gobolka Karkaar, caasimadeeda Qardho. Qardho ciyaartooy ma waayin. Insha Allah waxaan jecelahay inay helaan dad aad u maamula.
Aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan oo dhiirigelinta leh oo aad noo soo dhoweyseen. Run ahaantiina waxa weeyaanin waa midaa idinka filaynay, taageerihiinnana mar kasta waa ogey sida rasho la'aanta oo noo garab taagantihiin. Koobku maalinba meel buu joogaa, maanta annaga hayna, berri Qardhuu imaanayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu mar walba sidaasi la mid ah aynu farxad wada qaadanno. Aad baa u mahadsantihiin.
Munaasabadan uu markii dambe soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay xulka.
Haylaan waa Karkaar, Karkaarna waa Haylaan. Waa laba goboloo darisa oo 20 kilomitir isu jira. Waa ku faraxsannahay koobka yimi dariska iyaga u yimi oo Dhahar nooga uraaya, aan sanadka dambe annaguna aan Dhahar ka soo qaadan doonno. Intaa markaan ka gudbo, waxaa xusid mudan oo ammaan mudan horumarka ka socda Puntland oo maanta wax la taaban karo ka muuqda. Bahda sboortiska oo garoommadeedii ciyaaraha maanta, sanadkii hore ma lahayn, laakiin sanadka laba garoon oo roog oo cagaar ah bay Puntland daha furtay. Waxay kaloo daha furtay ciyaarihii sboortiska gobollada oo sagaalka gobol ah. Ilaa aadan beerka beenayn, bahda sboortiska qorshe cad oo tayayntii iyo taabagelintii laga lahaa waa hirgaleen.
Khadra waa Bircise, Saab TV, magaalada Qardho.